Guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u daafuray xarun loogu talagalay in lagu karantiimeyn doono dadka looga shakiyo ama dadka qaba xanuunka dunida sida dhaqsa ugu faafaya ee coronavirus. Xaruntani oo lagu qalabeeyey qalabka kala duwan ee caafimaadka. Goobtani lagu karantiimeyn doono dadka qaba cudurka COVID-19 ayaa hore u ahaan jirtay cisbitaalka Maandhaya ee magaalada Burco. Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dhaktar Cabdi Suudi, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Casayr, agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo fayadhowrka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Bashiir Cabdi Saleebaan, iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo halkaasi hadalka iska daamaray ayaa ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xaruntani.
Marka xaruntan waxaa lagu talagalay in dadka xanuunkaasi u soo dhaco ee daryeelkooda u baahda in cisbitaal la dhigo in lagu daweeyo. Waxaana isku jirtaa laba qaybood: qaybtii dadka ICU-ga ama criticalka ee aadka xanuunka ama naqasku qabta lagu daweynayay iyo qaybtii kale. Marka reer Burco ama reer Togdheer ama reer Somaliland dhan waxaan u sheegaynaa, xanuunkan ogtihiin waxa lagu kala qaadaya waxa weeye waa isu dhowaanshaha. Marka xanuunkanna kahortag buu leeyahay, kahortagaana wanaagsan iyo wacyigelinta maalin walba laydin sheegay in la qaato, in laga hortago ayaa muhiima. Iyo cid walba waxaan faraynaa inay nagala qayb qaataan wacyigelinka dadka meelaha dadku iskugu imanayo ee aanad hawsha muhiimkaa u lahayn dadku iska daayaan oo guryahooda iska joogaan. Markay goobaha shaqada ka yimaadaan in nin walba gurigiisa iska tago.
Maanta waxaynu halkan u joognaa in la daahfuro xarunta caafimaadka COVID-19. Xaruntan waxay ka samaysantahay laba qaybood: qayb 10 sariirood ka samaysan oo ah qofka caadiga ee soo bukooda lagu daweynayo, iyo qayb afar sariirood ka samaysan oo ah dadka xaaladoodu aada u sii liidato ee u baahan daryeelka gaarka ah ee mar walba in lala jooga ah. Xaruntan waxaa lagu aasaasay muddo 2 cisho ah, waxaana iska kaashaday maamulkeeda wada sameeyey agaasimaha cusbitalka Burco iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer. Ilaa iminka wax cid oo dee ahayno oo inagu yimi ma jirto.
Waxaa muhiima in xoojino wacyigelinta iyo nadaafadda iyo meelaha buuqa oo laga fogaado, xanuunkaas wuu yaraanayaa. Talabaad, waxaanu samaynay waxa la dhaho call center oo weliba nambarkiisu aada u sahlan yahay oo yahay 712322. Marka telefoonkaas cid allaala ciddii dareen yeelata ama iskaga shakida xanuunkaas oo kale inay markiiba la soo hadasho.
Annaguna ka guddi ahaan wixii marba ay u baahan yihiin aan ka gacan siino. Runtii waxay diyaariyeen goobtii lagu daweyn lahaa wixii kiis ahee gobolka Togdheer. Duniduna waxay isku waafaqsan tahay xanuunkan maanta xalka keliya loo hayaa inuu yahay ka hortag.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.